Waa xarig jarka xaruntii saddexaad ee shirkadda BQ Cosmetics oo hoy u ah quruxda iyo bilic soo celinta jirka oo si rasmi ah looga furay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Cali Kamiin furayaasha. BQ ayaa ka shaqeysa wadamo badan oo caalamka ku yaala. Dhammaan nafaqooyinka loogu talagalay bixinta iyo nafaqeynta tinta oo ka kooban saliid iyo shaambooyin si dabiici ah tinta u qurxinaya, waxyaabaha lagu daryeelo bilicda jirka, maqaarka iyo wejiga ayaa laga helayaa xaruntan laga furay Cali Kamiin, waxaana heegan ku ah gabdho mutacalimiin ah oo si wanaagsan kuna qancisa kuugu adeegaya. Qaar ka mid ah milkiilayaasha BQ, maamulada, howlwadeennada iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa xarig jarka xaruntan cusub. Doctoresa Anise Cali Xaashi oo ka mid ah howlwadeennada BQ Cosmetics xarunteeda saddexaad ee laga furay Cali Kamiin ayaa ugu horeynba sheegtay in xaruntan cusub loo furay dadka macaamiisha BQ ee degan Warta Nabadda, waxayna sheegtay in macaamiisha heli doonaan la talin caafimaad oo free ah.
Waxaa maanta gabagabo noo maraayo aasaaskii xarunteena saddexaad ee BQ oo hore uga barateen adeegyada xanaaneynta maqaarka, timaha iyo wejiga. Waxaa usoo dhaweynay macaamiisheena ku xeeran degmada Warta Nabadda, khaasatan Cali Kamiin. Beri oo taariikhda ay tahay 4-ta February waxaa si rasmi u furmi doona xarunteena saddexaad ee BQ, waxaana diyaar ku ah anigoo ah Dr. Anisa Cali Xaashi iyo tiimka kale hore uga barateen inay adeegyadani ay qabtaan. Sidoo kaleeto la talin caafimaad oo free ah ayaa diyaar ku ah. Soo dhawaada customerkeena ku xeeran Cali Kamiin, waa mahadsantihiin.
Ayaan Cumar Maxamuud oo ka mid ah milkiilayaasha BQ iyo Ifraax Xasan Maxamed oo iyaduna qayb ka ah isla milkiilayaasha BQ kuna soo barbaartay waxna kusoo baratay dalka Ingiriiska ayaa dhankooda sheegay in xaruntan cusub macaamiisha ka heli doonaan adeegyadii ay ka heli jireen xarumaha kale ee BQ.
Waxaa maanta farxad inoo ah inay soo gabagabowday howlgaleenkii xarunteena saddexaad ee ku taalay degmada Warta Nabadda, khaasatan Cali Kamiin. Si rasmi ah u furi doontaa ama shaqada u bilaabi doontaa 4-ta bisha labaad ee ku beegan maalin Axad ah. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo Doctoresa Anisa iyo Ifraax oo shaqo ballaaran meeshaas ka qabteen, goobtaana idinkugu adeegi doono. Sidoo kale goobtaan waxaa idinkugu adeegi doono aan dadkii BQ aad hore uga barateen adeega hufan iyo customer service. Xaruntan waxaa ka heli doontaan BQ-gii hore ee Taleex ama Xamarweyne waxaa ka heli jirteen oo kale. Waxaan idinku qaabili doono isla dadkii meeshaas idinku qaabili jiray iyo Doctoresa Anisa iyo Ifraax. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Ifraax Xasan Maxamed Bahdoon, waxaan ku faraxsanahay inaan kamid ahay mulkiilaha BQ. As the CEO of BQ, inta aana BQ kusoo biirin, waxaan research badan, backgroundkayga haddaan ka yara hadlo, oo shay baariste ah, my bachelorkayga hore, further educationkaygana waxaan ku sameeyey masters in education. Muhiimadda ugu weyn aan BQ ugu soo biiray waxay tahay BQ products waxaan ku sameeyey research badan iyo waqti badan ayaan geliyey, taasoo cadeynaysa BQ products inay 100% chemical free iyo 100% organic ay yihiin. BQ Cosmetics waxaa isku biirsaday gabdho mutacalimiina, gabdhahaasoo ku tashtay si ay dalkooda iyo dadkooda ay waxtar tayal usoo saaraan. Dhawaada xarunteena Calikamiin laga furay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.